Ani horta reer Soomaaliga been ku sheegayo, marka hore dad xunxun baa ka aaminsan. Hataa waxaa dhihi jiray dadkan dad intay meeshooda soo burburiyeen kiina niigu imaado sida anagoo meesha iska.
Dadka idinla saaran labadiina ka Soomaali ah.
Anaga bisaa Soomaali ka ah, kan ugu xigaa.
Marka hore waxaan u haystay ilma adeertii inaad la socotaan.
Hortay dadka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal TV 2, weliba Cabdishukri TV ayaan ka dhignay, laakiin magacii weli sidii buu noogu taagan yahay. Aad baan idiin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Runta Ka Sheeg. Runta Ka Sheeg, maalinba qof oo ka mida groupkeenna ama jilaayaasheeda ama wacyigilayaasheeda ayaan kusoo marti qaadnaa. Ayagaana iskale meeshaan waa meeshoodii, mulkiilayaashii Qasaal, lafdhabar, walaal noogu yar ugu jecel lahay, jilaa edaab leh, aqoon leh ayaa maanta nala fadhida. Waa Sahro. Sahro marka aan soo dhaweeyo, waa markii ugu horeysay Sahro jiliin maahane ay live intay usoo fadhiisato ama ay usoo fadhiisato si labadeenna oo keli ah. Waa markii ugu horeysay Sahro inta ay nala joogtay, markay nagu soo biirtay. Waxyaalo badan baa ka wareysan doonaa. Ayadaa iskiin baraysa. Sahro, soo dhawow.
Cabshukri, waa dhowahay, aadaan umahadsan tahay. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa reer wacan, asxaabteena, taageerayaasheena. Waa dee Zahro oo aa la baxdeen Zahro Maskiin, magacaad ii bixiseen.
Sahro Maskiin bay kuu bixiyeen.
Zahro Maskiin ba ii bixiyeen, mafaate. Marka mar labaad waa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay aada umahadsantihiin.
Aad iyo aad. Sahro waa tuma, magaceedoo saddexan? Sahro meesha ku dhalatay?
Zahro horta waxaa la dhahaa Zahro Guhaad Nuur aa la dhahaa magac ahaan. Waxaa ku dhashay, dadka inta badan aniga waxay maleeyaan reer Soomaali, ma fahante? Laakiin aniga reer North Eastern ahay, khaasatan waxaa ku dhashay magaalada Gaariso.
Xaafadee?
Xaafad Ngamia Road la dhaho, inta taqaanaa taqaano.
Wadadii caanaha.
Ha? Kismaayo Road ay saaran tahay. Qofkii aqaano. Waa kaas dee.
Waayahay, waxay ku dhalatay Gaarisa bay ku dhalatay, gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo Gaarisa bay ku dhalatay, gobolka Waqooyi Bari. Sanadkee baad ku dhalatay, guriga ama isbitaal?
Cabdishukri, ani waxaa dhashay August 1996 aa dhashay. Waxaana ku dhashay isbitaalka weyn Gaarisa General Hospital, inta taqaanaa taqaano, oo Gaaris ku taalo, ku yaalo maal dhihi jiro, ku taalo noqda.
Isbitaalka weyn ee Gaarisa waa isbitaalka ugu weyn weeye oo dowladda ay maamusho.
Ha, dowladda.
Waaya, waxaa dhalatay
96kii.
1996dii.
Exactly.
Bay dhalatay gabadhan. Khatro ayana waxay dhalatay 1997dii. Khatra gukaa weyn.
Ayad anaa ka weyn gu.
Adaa guka weyn.
Ha, 96 iyo 97.
Seven, sax, adaa guka weyn. Iyada adigu intaa ifka joogtay bay timid.
Ha.
Waa sida ay runta. Waayahay, waxaa ku dhalatay
Isbitaalka weyn oo Gaaris.
Isbitaalka weyn Gaarisa. Soomaalidu waxaa jirtaa hal xiraale ay leeyihiin, Sahroy.
Ha.
Hooyo waa hooyada adiga ku dhashay, caloosheeda ka soo baxday, 9 bilood kusoo waday, walac kula soo martay, kula soo dhibaatootay, cuntada kaaga haajirtay. Hooyo waa taa. Hooyo kalaa jirta la yidhaahdo hooyada la qariyey. Maxaad ku sheegi lahayd hooyada la qariyey?
Macnaha hooyada la qariyey, hooyo oo aabihii qabo miya, xaaska aabo?
May, taas waa hooyaday. Aniga laba hooya anigu leeyahay, Cabdishukur ahaan, oo aniga ma idhaahdo xaaskii aabbahay qabay weligay ma oran.
Hooyada la qariyey habaryar miya marka?
Maxaad adigu is leedahay hooyada la qariyey oo kuguna hor aragtay, ayadu hooyadaa ku dhashay bay kaaga horeysay?
Okay, waxaa waaye qofka igu umuliyey hooyadeyda.
Hooyadaa kaasoo qabtay.
Ha.
Ma garan.
Ma aqaanida istaala ku dhashay qofka waa ma garan kari.
Ma garan kartid.
Ha, hataa inuu jareeri hataa Allahu aclam.
Ilaa anaga xagga jareerta dadka ka dhaliso inta badan.
Oo xagga ma joogaan Soomaali?
Soomaali hadday kusoo badbateen, laakiin waayadii hore jareertaa joogtay. Hadda inta badan cisbitaalka Soomaaliya joogta.
Ah, way oo marka waxaad u malaynaysaa inay jareer ahayd?
Ha, Kenyaankan inay ahaayeen.
Baad malayn.
Ilaan waagaas Soomaali maba jirinba oo naas ah.
Sabeen u jirin Xilligaas waa xilligii ay ugu fiicnaayeen Soomaalidu.
May. Macnaha Cabshukri, dhakhtar waa jiray oo doctor Soomaali way jireen, laakiin nurseska inta badan ma la xiiseyn jirin. Hadda wixii ka bilowdo
Umulisooyinka lama xiisayn jirin ama kalkaalisooyinka.
Kalkaalisada, ha. Soomaalidan inta badan inta kusoo Kenya joogaan waxay fahmeenba wixii oo 2000 ka dambeeyay inay bartaan umulisooyinka, inay qofka umuliyaan. Inta hore Kenyaatiga
Laakiin dhakhtar baa lagugu dhalay, waa isbitaal. Xataa tan madowga ah oo kusoo qabatay ama gabadhaas Kenyaanka ah oo kusoo qabatay, labadiina laba Kenyaan baa tihiin oo dhalashada wadanka waad u siman tihiin, xuquuqda wadanka waad u siman tihiin. Inta midaan madowgaa leedahay adna waad leedahay. Weli ma miyaadan arag oo miyaa lagu oran, maadaama Gaariso aad joogtay, lagu oran islaanta waa islaanta hooye kaa soo qabatay? Soomaalida waxay yidhahaan kasoo qabasho.
Maya, markii lagu dhihi karo, Cabshukri, waa markii oo aa guriga ku dhalatay oo qof fahmi, qof la garanayo, hebli la dhahayo.
Laakiin isbitaalka oo lagugu celcelin jiray.
Isbitaalka waxaa jira ku sheegay, Cabshukri.
Talaal baad ka qaadanaysay, dawooyin baad uga qaadanaysay, dibdib baa ugu laabanaysay.
Isbitaalka waxaa mataqaanaa, Cabshukri, isbitaalka qofkii oo shiftiga ku jiray laga yaabaa habeen inaad dhashay, shiftiga qofkii ku jiray ma soo gelayo, ma fahantay? Laga yaabaa marka lagu celinayo in oo la tagtid naas kaloo cusub oo meesha fadhi adag jaanjada ku siiyey. Marka wixii dadku way badan yihiin, way isbedbedeli jireen.
Tallaalka chanjo bay yidhaahdaan, chanjo bay leeyihiin. Marka waa tallaalkii, cirbadii ama mudistii halkaa u taqaanid. Imisaad ku gaartay Gaarisa?
Aniga horta Gaaris waxaa kasoo bartay primary school.
Iskuulka hoosaa horta ka bilowday.
Ha.
Ilaa kii sare baad kusoo gaartay.
iyo Secondary school labadaba xaggaa ka akhristay. Jaamacad intaa ka bilaabay.
Jaamacaddina halkaa ka bilowday.
Laakiin inta primaryga aqrisanayay ma kasoo bixi jirin Gaaris, ayada la joogay. Secondaryga markaa bilaaba, waxaa bilaaba markii holiday iskuulka la xiro inaa inta usoo aado holiday, ilaa abaayaa degneed.
Aad Nairobi soo aad. Aad iyo walaala halkan kuu deganay.
Ha, marka saasaa ku imaan jiray oo wax dee holiday.
Sanadkii kugu horreysay oo aad Nairobi timid?
Aniga waxaa igu horeysay 2010 marka aan soo dhameeyey primaryga. oo holiday aan joogay, ha.
Two oo ten 2010 way waa 2000 Iyo tobankii waaya.
iyo tobanka.
Markii North Eastern la joogo ama waqooyi bari Kenya la joogo, dadku Nairobi waxbay ka aaminsan yihiin. Weliba xiisay u hayaan.
Aniga bisa nagu moosin, meel kastaa saas ka Cabshukri. Meel kasta oo Soomaali joogto,
Maya, waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Adiga kumoosid ma aha.
Sug, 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 Cabshukri, Soomaali meel kasta joogto.
Maya, difaaca daa, difaaca daa.
Difaaca galaa, maxaa dhacay?
Maya, difaaca daa.
Ay, diyaar waa ogolaa.
Aniga yaraantaydii, tusaale, anoo yar baa magaalo lay keena. Ilmo yar baan ahaa markii magaalada lay keenayay. Magaaladii ugu horreysoo lay keenayna tuulooyin baa ka sokeeyey. Aniga markii lay keenay, waxaa la ii keenay magaalada, waxaa la i keenay la yidhaahdo Muqdisho ama magaalo madaxda Soomaaliya baa lay keenay. Tusaalaan kuu sheegaya. Laakiin markii aad magaalo wax ka aamini karaysid, marka magaalada lay keenay anu ma weyneyn. Haddaan weynaan lahaa waxaan ka haysan lahaa fikrad oo ama xiisaa ii hayn lahaa, laakiin yaraan baa lagu keenay. Taa waxaan ula jeedaa, waxaan rabaa macnaha dadku markii magaalo hadda Maraykan oo kale, waxaan ka sawir waxaa ii baxaya, qayb waxaan ka daawaday dhalada, qayb waa layga sheekeeyey. Marka meelo aada u qurux badan, meelo nooc nooc kalaa, meelo wadooyinku saa hoos isku marmarayaan, noocyo baa ii sawiran.
Meel bala ka dhacday.
Adiga marka adoo aan isdifaaca intaa iska daysa, Sahra, maxaa ka haysatay, maxaase ka aaminsan?
Horta Cabshukri, Nairobi keli ma ahan, meel kastoo markay kugu cusub tahay oo lagu wado, horta hami badan iyo xiiso badan iyo dee waxaas dhan wuu ku galaya.
Ka kaale magaalo kale, Nairobi waxa ay Sahra ka aaminsaneed daro.
Sug horta- sug horta kuu sheegay, Cabshukri, Nairobi ani waxaa ka aaminsanaa horta kuwa iga weyn dhana aadi jiray inta aniga joogo, xagga lagu reebi ilaa gabar waa garanaysaa marka ay yartahay inta badan lama ogola inay baxbaxdo. Guriga inta ani joogo kuwa iga weynaa markasta baxo, way soo laabtaan le. Maalinka ay soo socdaan saana wadada u taagnaa jira.
Micnaha qofaa Nairobi kasoo socda waa sugaa maanta dhan, fahanta, xilliga imaadaan. Ana way igu taagnaan jirta inaan Nairobi mar lee tago, waana imaado ugu dambeyn.
Macnaha waxaan rabaa sababta xiisaha noocaasi kugu yeelaysay. Inaan ogaado.
Xiise waxay ugu yeelaysa waxaa ahaa qof oo weligiisba meel aadin oo guriga joogay oo safarkaas iyo gaari la raacay meel la tagay xiiseenaya ma ahan. Hadda Nairobi qaas aniga waxa xiise igu
Oo sawir gooniya kamaad ahayn?
May.
Oo kuu baxaya oo Nairobi
May. Ilaa markaas foodleeya ahaaba still, so waxaas Safarka la xiiseenayo iyo magaalada.
Laakiin waa xiiseynaysa. Safarka Socodkaasa xiiseynaysa.
Ha, waxaas xiiseynaya.
Way Gaarisa waa magaalo noocee ah? Hadii lagu yidhaaho waa magaalo noocee ah Gaariso, qof aan aqoon u tilmaan Gaarisa waxa ay tahay, magaalooyinka kale uga duwan tahay, dabeecadaha iyaga goonida ay leeyihiin, maxaad sheegi lahayd? Waana runta sheeg.
Okay. Gaaris horta waa magaalo wanaagsan inta aan ka ogahay. Mida kale waa magaalo xaaf, maxaa la dhahaa, adig county oo waxaa waaye inta badan anaga reer maxaa la dhahaa Kenya haddaan nahay waxaa ku dhaqanay si adoontan.
Waxaa la dhaqanteen Kenya la dhaqanteen.
Kenyaatiga, haa, dhaqanay. Marka inta badan 80% waxaa haysanaa dhaqankooda, ma fahante? Dhaqanka Soomaalida kale waa ka duwannahay. Anaga sida jareerta waxaa ka fikirnaa, macnaha Kenyaatiga ka wadaa markaa jareerta leeyahay.
Kenyaanka.
Ha, Ha, okay, Kenyaanka maanta haddii oo meeshan laga shaqeeyo oo kibarwo inta ay ka qaataan, waxay ka fikirayeen beri iyo beri dambe lacagtan inay meel u dhigtaan ay isticmaalaan.
Kenyaanka kale. Inay kayd yeeshaan.
Ha, kayd yeeshaan oo macnaha kaydkan haddii kama aha waxaan save garayso noloshaada ku hayn maaha, beri aa cuni aa ku save garaysan wixii beri la cuni lahaa aa ku save garaysan. Reer Soomaaligana marka waxaas iyo dadka kale Soomaalida kale meelay joogaan waxaas ma qoraan. Hadda haddaa wixii u dhiibta meesha looga baxaa.
Meeshii ku kala tuuray.
Halkaasaa lagu kala tuuraa, berri ma laga fikiro maad. Aniga marka inta badan oo aan Soomaalida kale ee nagu riixaa waxay tahay sidii waxay u dhaqmaan Kenyaatiga. Laga yaabaa hadda ani adi meel hadda isla tagno, anoo dadkayga caynaynin de oo meel shax ku wala cabno, sida jareerta camal aa sameynaa, koobkaygaa baxsanaa kaaga, inkastoo hadda aa sameeyay, aniga sameeyey.
Waaya.
Aniga ku jirin.
Waaya. Taasi waa waxa weeye dhinaca falgalka ay la falgelayaan dadka la deegaanka ah, la dhaqanka ah, isku calanka ay hoos fadhiyaan oo ay wadankana la leeyihiin.
Dadka
Taasi waa taa oo waxaa la yidhi dadkaaga deriskaaga mar ku dayo, mar ku diin, marna ka darnow baa la yidhi. Taasi waxa uu way leedahay oo dhaqankaasi wuu ku saameyn. Cadaanka haddaad la dhaqantid waad yeelan.
Koodaa yeelan.
Carabta haddaad la dhaqantid waad yeelan. Way ku saameyn way kugu yeelan, sabab waa deriskaagii, waa dhinacaagii.
Aad iyo
Taasi waa taas oo ceeb kuma lahan, ayana ceeb ugumay sheegin. Macnaha waa sida dadku ula dhaqmay dadka kale ula falgalay, wey falgal bay yidhahdaan.
Dhaqan kale.
Waay dad kulkulul, dad qabqabow reer Gaarisa?
Ah, reer Gaarisa dad kulul waa.
Dad kulul, dagaal badan.
Waa dad dagaal badan dee. Meeshaas ayaga dhan hadda ayadoo deeqda xitaa ayaga dhexdoodaba isku ogoleen oo ayagoo hal cid kala degta inta badan la issii kala saaraa, ma fahante? Taasna laakiin Soomaali dhan bay dhaqan meel kasta ay joogaan, Ee Soomaali Meel kasta
Soomaali oo dhan wey waa dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan. Dhul waa laysku haystaa maalinta arkayo dhashay, dhul baa laysku dilayay, layskuna qabsanayay. Taa Soomaali bay ula mid yihiin.
Soomaali dhanaa laga
Dagaal Soomaali bay ula mid yihiin. Dhulkoodii fiiri, ninka kaba ka talonis kabiisa la fiirshaa. Soomaali dhulkeedii fiiri caadiga ahaa, iska daa kan kale, dhulkoodii caadiga ahaa fiiri waxa ka socda isagoo cidlo ah. Waad dhaqaaqaysaa, waxaad ka dhaqaaqday oo kale Hargeysa ilaa inta udhaxaysa waxaad arkaysaa Burco ilaa intaa udhaxaysa oo haawanaysa. Burco markaad soo gashid ama tuulooyin yaryar baad ugu soo maraysaa. Kaba soo soco, Garowaad soo gashay, tu Boosaaso aad ama Qardho tu Garowe, inta udhaxaysa waa banaan, haddana weli dhul baa laysku haystaa.
Aad iyo aad.
Way biyo macaan, biyo kharaar?
Biyo macaan.
Biyo macaan leh.
Ileen webiya ag maraba Gaaris.
Oo webiga biyaha kasoo qaataan.
Webiya haystaan, haa.
Beero leh, beer aan lahayn?
Oo beeraley.
Beeraley ah. Maasha Allah, taasi waa inta deegaanka iyo barwaaqadiisa. Xoolo baa la wada raacay, dadkii dhammaa xoolay raaceen. Asalkeeni markaad fiirisid waa miyi. Gaarisa markaad fiirisid, 50 sano maxay ahayd Gaarisa?
50 sano?
Ha, waxay ahayd baadiye.
Okay, ha, before.
Baadiye ahayd.
Waa uga
Oo hadda meeshan aa kuleeyahay waa degnaan jirnay Ngamia Road. Magacaas Ngamia waxaa waaye camel ama geel qofka yaqaano.
Geel. Geel, wadadii geela.
So wadda ma aha, waa lagu daajin jira before meeshaas dadka ay soo degdegayeen. Waxay ahaan jirta meel oo geela lagu Ah.
Geela uu daaqo. Dhul waa ujeedaan. Haddana dhulka geela bayba ahaydba. Dhul geela waad garanaysaa, hawd xiran, dhul daaq leh bay ahaan jirtay. Markii saa laga soo yimaado, Sahro xoolo may raacda weligeed?
Sahro xoola maya. Annaga xoolaha guriga waa ku haysan jirnay. Hooyadii aada u jeclaan jirtay inay xaafadda ku haysato, xataa hal inuu ka baxo maysa rabi jirin. Marka guriga inaa ka bixiyo oo dee banaanka aadi ma ahane, xoolo intaa raaco maal u qasto oo banaanka u kaxeeyo may ma dhicin.
Sahro xoolo weli may raacin, laakiin riyo la maalmaalo oo Cadaysa oo iska ari xaafad jooga, xalcab ah, aan daaqin, canjeelada iyo ama laxooxda iyo xogaaga ugaalidaa soo harharta bay ahayd.
Xaafadda.
Caruurnimadii Sahro waxay soo dhigatay iskuol hoose, sare, ilaa heer jaamacadeed bay soo gaartay. Dee waana halka ugu dambeysa jaamacaddu ilaa laga qaadanayo PhD da laga qaadanayo. Inkastoo waxbarashadu ayna dhammaan. Sahra yaraanteedii maxay jeclayd?
Aniga oo dhankeeda?
Cayaaraha, Waxbarashada, dhinaca muxuu ahaa, maskaxdeeda maxaa ku jira inay noqoto?
Waxbarashada. Okay, aniga horta waxaa iskuolka markaad dhiganayso, inta badan nin walba uu garanaya iskuolka markuu dhiganayo, macalimiinta markay kuweydiiyaan ay ku dhahaan, "Maxaa rabtaa inaad noqoto mustaqbalka?"
Waxbaa iska sheeganaysa.
Inta badan haa, nin walba wuxuu sheegan jiray. Aniga horta inta badan waxaa ku hamin jiray nurse-ka hadda aan kuu sheegayo inaan noqdo, laakiin markaa secondary soo gaaray oo weli aabogi rabay baa kastoo marka aa arkay dee cisbitaalkii jabigiisa, ila marka hore ma tegi jirin, qof oo qofka umulinayo iyo xaaladaha qofka uu ku jiro waa nacay. Ani dhan waa kasoo istaagay. Hadda aa kula taagan iskuul markaa soo bogay, ciddeen dhan waxay ula talin jireen gal baro. Marka gadaala ka diiday inaan sameeyo.
Maxaa kugu kalifay inaad diidid?
Waxaa igu kalifay, Cabdishakuur, aniga Aad u calool jilcanahay.
Calool jilicsan tahay.
Mida kale, qof oo Qalaayo iyo qof wax lagu sameynayo ma sameyn kari, totally ma sameyn kari.
La qalayo.
Marka maalinka igu horeyso aad diidayana waxay ahayd gabar walaashii cisbitaalka umuleysay, cisbitaalka weyn.
Marka waxaad aragtay hawshay marayso iyo xaalku siduu yahay.
Gabadhii marka aa caawinayo gudaha la galay, wallahi maalinka dhan jabigeyga ugu bedelnaa, xataa cunno ma cuni karin.
Adoo dhan si kala ahayd.
Haa, Si kala ahaa.
Waayahay, taasi waa taa oo calool jileeca. Dhakhtar markii lagu leeyahayna waa calool adag yahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo qof la qalayo, jirkaan mindi dhex ruubanaysa, saa u dhexgelaysa, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay xirfadda. Xirfaddii marka waa badan kartaa, laakiin ama qofkii ole ama jirkeedoo kale iska soo danqanaya.
Haddana qofkii hadduu Cirbad iyo wax lagu duro jirkiis uu dareemayn waa caadi.
Dad baan dhiigga la tusin.
Laakiin qof dhan oo Haa, cirbada qabanin.
Dad waxaa jira aan uuna dareeminba.
Hooyadaa kamid ahayd, ma qaban jirin. Caanaha geela aada u cabi jirtay, marka ma qaban jirin.
Waa sidaydoo kale, anigu ima qabato, anoo soo jeedaa saa kuu fiirinaya, gowsaan iska bixinayaan xasuusta. Way Saro xoola ma raacin. Saro waxay jeclayd inay noqoto dhakhtarad. Qeybna way ka taqaanaa, sababtoo way bilowday oo waxa way uga bilaaban yihiin, laakiin takhasuskeedii ma aha. Waxaa la dhinaca Soomaaliga 100% ama 50% ku hadalkiisa?
Aniga 50%.
50%.
Ha.
Kontonka kale?
Anaa kuwa ugu roon ama sujuuga wali hadda markii la dhaho dadka oo Soomaalida Kenya ku nool inta ugu fiicanaa ku jiraa oo top 10-ka ama fahantay.
Way taasi waa dhinaca afka hooyo. Markii loo fiirsho dhinaca iyo meesha iyadu markaa.
Mid kale, Cabdishukri, ma ogtahay dadka inta ku nool waxay u maleeyaan af Soomaali inaan ku hadalno isku maleynaa, laakiin inta badan waxaa ku hadalno waa luqada Sawaaxiliga oo wax yar lee laga bedelay aa isticmaalna. Anaga waxaa ka dhigana marka af Soomaali inuu yahay qofkaa kula doodi waxan waa af Soomaali, mana aha. Waa wax la fahmayn, asagana ma fahmaayo ee de wixii waa Sawaaxili iyo luqad yar oo isku darsatay oo adi af Soomaaliya ka dhigatay.
Aad iyo aad.
Hadda anaga fiiri, idinka ilbaabka waxaa dhahdeen ilbaaba dhahdeen, soo ma?
Albaab, afsaar.
Soo maaha? Anaga mlanga, laakiin Swahilina waa mlango. Fiiri, mlanga iyo mlango waa qabana, wax yar la jiidno, ma fahmin, af Soomaaliya u bedelade marka wararka.
Adinka laftigiina Soomaaliyeynaya.
Ha, anagi aa wax yar ku darsanay, mlanga aa leenahay, ayagana mlango waa Kiswahiliga. Marka waxaas
Malaangada mar haddaad tirahdaan waxaa ka Soomaali bay idiin tahay.
Soomaaliya nootan hadda mlango. Markaa meelaha tagto mlango dhaadina, nin walba wuxuu kuleeyahay luqad noocee ku hadlaysaa, mala fahmaayo.
Waya, waxaa maqli jiray Digna waa ka tagtay, doohna ma gaarin. Oo dig maarata waad aragto neefka yar baraa dig dig layaa. Doohna waa ritiga weyn iyo markuu weynaaday iyo marka oo uu la barayo jaraha ama xarigga la barayo. Way dhinacan horta albaab waa luqat alcarabiya, albaab waa luqat alcarabiya. Kiswahiligana malango waa albaabkii.
Af Soomaali sujiga.
Malango bay tiri. Sahro baan ka dhigno oo annaga u haysana bay tiri inuu Soomaali yahay. Laakiin afkaana hooyo ama afka hooyo oo Soomaaliga ah, markii lagu leeyahay afka hooyo, cidna lagama xigo, ama Jabuuti ha joogo ama ha joogo halkan ha joogo, lagama cid laga xigo ma jirto. Oo afka hooyo waa afka hooyo, sababtoo ah hoo bay ka timid oo hooyo xaggeeda ama horaadkaa ku siiso, naaskaa ku siiso ayay ka timid. Dhinacaasi waa kaa. Laakiin af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa waa afsaar, waa kii afka la saarayey, sababtoo ah meeshan af baa la baneeyey lasoo gelayo.
Afsaar maxaa u dhahdeen? Af xiraa rooneed basho.
Af xiro waa la oran karaa, laakiin afsaar waxay ka keeneen xiradii ariga, oodafada afka laga saaro.
Haddaana been sheegayn, waxaa umaleynaa aqal Soomaaliga xitaa afsaar uu lahaan jiray.
Afsaar buu lahaan Jiray oo ku dheganaan jiray dayrka saas markay tahay saa loo sii jiidi jiray si aan bahallada iyo usoo gelin.
oo ku dhegnayn. saas loo saaraa.
Marka af Soomaaliga saxda ah oo afkii hooyaha dib markii loogu noqdo waa afsaar, kii afka la saarayay. Wax kastoo oo af la saarana waa saas ba afsaarkaas. Taasi waa taa. Saaro waa ujeedaan, waa iskiin bartay. Saaro waa gabadha firfircoon, idaabta iyo akhlaaqda iyo diinta iyo aqoontu ay ka muuqato. Annagana Saaro, goormaa nagu soo biirtay?
Ani waxaa nagu soo biiray sanadkan dhexdiisa, February, bish labaad.
Bishii labaad way. Waxaad nala joogtaa 8.
No. Hadda 11aad la gelaya.
11aad baan hadda gelaynaaba, sax?
So almost 10 months waay, 10 bilood.
10 bilood baa nala joogtaa way. Dad Soomaali la yidhaahdo dhulkii ay lahaayeen soo burburiyey, soo gubay, ordaya, meel kasta tegaya, ilaa cirif maanta waxaan umalaynayaa meel ayna joogin way yartaha.
Mala.
Maxaad ka aaminsanay markii reer Soomaali la alla waxaad tirahdaan adinku reer Soomaali baad tirahdaan mogta?
Ani horta reer Soomaaliga been ku sheegayo, marka hore dad xunxun baa ka aaminsan. Hataa waxaa dhihi jiray dadkan dad intay meeshooda soo burburiyey kiina niigu imaado sida anagoo meesha iska been ku sheegay. Waxaa dhihi jiray dadkan dhulkooda intay soo burburiyey markii lagu soo qaado, waxaa dhihi jiray reer Soomaaliga koodaa soo samaystaan, ma fahante? Anigii waxaa isku xisaaba waday qoladan. Marka horta aniga qoladan oo Kenyada ee maaragtay.
Kenyankan.
Ha, wallahi hal mar aan nacay, ma fahante? Sababta u nacana waxay tahay markayga hore dad walaala ka dhigan jiray dee oo lasoo koray oo Soomaalidaba iiga dhow ay ahaa jireen. Xitaa secondary markaan dhiganayo ayagaa saaxiib lahaa, Soomaalida dhan saaxiib lama ahayn. Ayagaa saaxiib lahaa. Marka waxaa dhacday, waxaa aaday Kampala aaday. Ani iyo gabar aan saaxiibanahay, gabar abaayo xagga degana aadnay. Marka Kampala waxay garanaya baska marka laga tago waxaa la raacaa matatu, idinka waxaa u taqaanin ma aqaani.
Caasiga gawaaridan BL kan waxaas waa nirahnaa.
Matatuugaasaa raacnaa. Matatuuga marka dareewalkaasaana lacagta aruursado, asagaana qofka soo geliyo, asaga bis macnaha gaariga controlayo. Ilaa waxaa lagu habeenaa ku hagaagnay, gabadhii abaayabana soo wici, meel waxaa jirtaa la dhaho Malabo oo borderka ah.
Waa borderkan waa Busiye iyo Malabo oo saan.
dhinaca Kenya ah. Marka waxay dhahday waxaa istaagtiin Maembe Stage meel la dhahaa jirta. Anagii Maembe Stage ma garanayno, waxa gaariga nala saaran dhan waxaa waaye Ha, Ugandis waaye.
Oo Ugandais.
Ilaahay waxaa lagu mahadiyey marka laba kursiyaa lacag kala baxnay. Dareewalku nala soo istaagay, wuxuu dhahay durqa qofaa inta fadhiisiin rabaa, hay kursiga waaba gatee. Waxaa lagu dhawaaya Soomaaliya hata duruq. Ani intaa fiiriyey waa adoon, intaa fiiriyey Soomaali mala, wax Soomaali la dhaho meesha ma joogo.
Ereygaa wuxuu ku yidhi Soomaali baa tahay.
Ha, Soomaali baa tahay duruq. Hal kursi iskugu tagay camal, labadana lacagtooda uu naga qaatay. Marka aniga gabadhii waxaa sameynay halka xabaa isla carirsanay, kii kale qofku ka gatay, lacagtana waa qaataya, ila awood ma lihid qofka.
Waa lagaa haystaa.
Ha, waa soo baxnay, wixii ayada ahayd dhibaato uma arkin, waa iska soo tagnay, habeenaa kusoo hagaagnay.
Laakiin ereygaasi waa ku meel baad ku qoratay, wuu ku taabtay.
macnaha Dadkan ha inayba Soomaali dhanba meel u taagan yihiin, ha.
Wuu ku taabtay. In lagu takooray.
Marka waxaa dhacday, Cabshukri, intaa keli nagu muudayna waa soo baxnay. Maxaa hal saac habeenimo meesha kasoo dhaqaaqnay, 4 saac habeenimona waa tegaynaa meesha u soconay. Hadi 4 saaca loo soconay. Marka cabaar soconno wayna soo wacay abaayo, ninka dareewalka igu dhiib.
La hadal abaayo broho, saana lagu fiirin, ma lagu jawaabayo. Okay, waxaa dhaha marka ha ii jawaabin daartid, meesha ii stage markaa tagto meel macnaha stage meeshii inta aa gaaray, inaa gaaray, inaa macnaha weli gaarin ma garanayo. Asagaa weydin, ma ii jawaabayo. Adigaa
Dadka idinla saaran labadiina ka Soomaali ah?
Anaga bisaa Soomaali ka ah, kan ugu xigaa.
Marka hore waxaan u haystay ilma adeertii inaad la socotaan.
Ilma Hortay dadka igu hoos qofka igu dhow inaa la socdaa u haysta, ma fahamtay?
Waay.
Kan igu xogaa weydiiyey markaas, marka hore wuu ifiiriyey, macnaha siya sitaantu ii fiiriyey, wuu iga aamusay. Waxyar kadib wuxuu dhahay, "Ah, anaa kuu sheegaa marka la gaaro."
Midkii kugu xigay?
Kii igu xigay, iska daa kan darawalka maba ila hadlaayaba. Anigii maalinkaas xanaaq meesha la iga saro, dhiigmeyga imaanaya. Waa maalinkaa dhan kudigoodba isku mid bay yihiin, ayaga dhan waa jaray. Marka ninkii suu noo wada gaariga, nin walba haluu dejinaa, haluu dejinaa, ani aydabsaa ku saara ilaana meesheena weli ma la gaarin. Anaga waxaa iska dhaadhicinay.
Adiku gooni idinkula hara.
Idinku nila hara, maanta la reebanaya. Ugu dambeyn labadana markuu soo haray waa aamusnay. Waxaas dhana macnaha isdareensiin inaa cabsanaysiin. Suu noo wado meeshana geeyey, iga soo degu dhe. Marka meesha mala gaara, kuuma jawaabayo, iga soo deg.
Waa isla markiiba cunsuriyiin baa idinku Waana la cunsuriyey.
Cunsurinimo caadi ah. Anaga waa kasoo degnay, gabadhii aa wacana, meelana lagu dejiye ma aqaano. Qofka nigu horreeya oo socda Telefoonka u dhiibo maamo.
U dhiib.
Macnaha qofka markuu dumar yahay uu naxariis badan way dhaamaan nimanka.
Xoogaa oo naxariis baa ku jirto, waa hooyo.
Maamadii aa la hadashay, meeshay joogaan dhah, sidaana loogu imaado, meeshana looga qaado. Marka reerahan ayaga dhan saasaa ku gooyay. Ani marka hadda ma jecli.
Aad iyo aad way waa isla Afrikaan, laakiin annagu waa iskala sarreynaa, annagu waa iskala sarreynaa sakuneefla dhammaantiis waaba iskala sarreynaa.
Isku mid waaye, Isku mid waaye.
Oo dhinaca Soomaali ahaanta waa iskala sarreynaa waaya, laakiin Afrikaanka anigu waa ii walaal oo Afrikada madow iyo qaarad ahaan baan u dugsadaa mooye.
Africa lay ka dugso, laakiin kuwa walaalba galo weji ma laha.
Way waxaad Soomaalida waxaad ka aaminsanayd inay yihiin dad hoogay oo ba'ay.
Dad hoogay Oo ba'ay. Aniga Soomaalida iskuma haysanin ba markaa, ma fahamta aniga.
Oo kiini u soo socda. Laakiin waa waxaad dadka ka maqashay.
Eh?
Dadka deegaanka aad joogtaa ka maqashay.
Haadee dadka koray Iyo dadka ala joogay iyo wixii des reer Soomaali, reer Soomaali, reer Soomaali magaca marka uu kaa badbato oo la hadalhayo, adiga waxaa iska aaminay wax oo dad nooc kale ah. Maanta aad taagana, wallahi ayagaa ugu jeclahay dadka aan la noolay jawiga, ayagaa ka jeclahay.
La noosha asxaabtaada Asxaabtaada ah weeye. Ha, waayahay. Daawadayaal, sheekadu intaa waa ka dheer. Wixii kugu yaabka badnaa aad la yaabtid, Ilaahay markuu koonka ku sameeyey, ku keenay oo ku sameeyey, dee koonkan uu kuu soo saaray, uurka hooye kaa soo saaray, waad yarayd, waa soo ababtay, soo caqliyeysatay, waxyaalihii kugu yaabka badnaa oo aad is leedahay dadkana la wadaag.
Cabshukri, horta wallahi wax ila yaab badnaa oo hadda aa dhaho waxaas ila yaab badnaa aan arkaa.
Kuwaas aad walaalsanaysay oo iska kaa saaray maahane?
Anaa.
Ma jiraan. Waay. Dhinaca kale daawadayaal, way sii badin doonaa maalin baa haddana waa kusoo ceshan doonaa iyo su-aalo kale oo ka cajiibsan baa keeni doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Waa Sahra Guhaad Nuur, Sahra Nuur ayaan idhahnaa anagu, laakiin Suldaan Seeraar Guhaad baa maqli jirteen in adeertii miyay noqonaysaa bayalo.
Nuur.
Waayahay.
Magaca la isleysana.
Ha, marka midkan mid lamida intaan ku kulmayno, waa anigiiyo Sahra oo idin le Allah idin sharfo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta meelo sidaan u ducaynayna adinkuna aamiin u lahaydeen. Dhulkii hooyo hadda wuu roobsaday, roob baa bilowday, barwaaqa Ilaahay shubay. Waxaan leenahay abaarta Allah ka dulqaado meelaha ay ku haraarsan tahay, meelaha colaadu ka jirtana nabad Allah ugu bedelo. Waa idin jecelahay, like iyo share-ta noogu roonaada, noona sii share gareeya. Sheekadii tani waa sheekadii Zahra. Waxaan idin leeyahay
Sidaas iyo nabadgelyo.